Xaquu kugu leeyahay 9 bilood isugooda caloosha lagugu soo waday aabaha. Marka hooyada adi caloosha ay kugu waday, asagana wuu kurboonayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif oo anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, adduunka meel walba ka joogtiin. Caawa saa ujeediin, Jaabira dhinacayga fadhiyo. Maalimahan waa kala maqneen, soo marka caawa isa soo qabanay. Run ahaantii caawa ma wadno waxyaalanay farxad gelinayo ama wax oo ay sheeg aa ku farxeysaan. Qof oo damiirkiisa joogo ama bini aadanimo ee ku dambeyso ama waalidkiisa jecelneh uma maleynayay in uu isheego waxaas uu sameynayo. Soo marka arrintan aan rabno inaan ka hadalno waa arrin aada xasaasi u ah. Jaabir, soo dhawow. Asxaabta maxaa leedahay adigana? Salaam asxaabta intaan u gudagelin barnaamijkeena.
Aad iyo aad asxaabta idin salaamaya ku xiran channelka Ifraax Khaliif, meel walba dunida ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, caafimaad inaad nagu daawanaysaan aan rajeynayaa. Hadduu video aan kusoo gaaran, insha Allah waxaan rajeynaya haddii channelka uusan subscribe ku inaad subscribe saarto. Haddii hore uu kugu ahaana, waad ku mahadsan tahay liketa iyo commentiga aad hore usoo bixin jirtay oo joogtada ahaa. Hanaga ilowin. Waa dhowahay.
Waxaa rabnaa caawa inaa aan ka falcelino ama reaction aan ka bixino, anigii Jaabir, videogii oo gabadha oo ninka qabay aabaheeda dileen, aabaheed ee dishay. Waa gabar nin qabo, iyada iyo ninkeeda waxay iskugu tageen aabaheeda, aabaheedoo 80 jir ah oo waayeel ah oo la joogay, ayada iyo ninkeeda iskugu tageen. Soo marka waxaa rabaa idinkana inaa nala aragtaan reactionkeena siduu yahay. Wixii fikradiina ah ama wixii isheeg oo qalbigiina ka buuxayana commentiga waana lagu wadaagi kartiin, insha Allah. Anagana wixii oo saa macnihii oo dareenkeena ama maxaa la dhahaa shucuurteena sa ugu xumaatay waana la dareemi kartiin. Run ahaantii, wallaahi markaa arkay xalaya arkay ilaa iyo maanta caadi ma aan ahayn, waa ka xumaaday. Ha, waa la qiirooda, waa ka xumaaday. Gabar aabaheeda la joogto, aabaheeda ila joogo, soo macnihii ninka ana i qabo oo u damci karaa in uu u qaato gacan ama gacan iska badaa inuu waalidkeyga ana i dhalay oo dunidan aan isaga madaxiisa aa ku imaaday, Ilaahay ka sokow ya, in xitaa uu il xun oo iiga fiiriya aabahey se ugu dulqaadan qof uu sameyn karaa. Yoga hadda u gudagalaynaa. Soo marka asxaabta nala daawada.
Gabadhey ninka qabo aa igu dhufta bir kan bir waay, halka dhiig waa iga baxay, muslana ii dhaqay, muslana wimidaa iga dhaqay. Agii gabarta qabi yaa birtii u dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birta oo kaas igu dhuftay gabartaas qabaa makasti tagara labaad gabartan doonkana iga dishi.
Waa ku dishay.
Un doonkana igu dhow iyo garabkan way dishuyin. Ninka dhanka dhanadka hore.
Wallaahi horto waxaa ka xumahay runtii aad iyo aad. Yani waxa waaye wax oo runtii ficil aad iyo aad u xun waaye ficilkaas dhacay. Koleyta muuqaalkana ma ahan, waa muuqaal xanuunkiisa wata. Markaa ni eegay ama aan arkay, runtii una baahan in laga falceliyo. Yani bulshada Soomaaliyeed waxyaabahan oo kale way jiraan, dad u damqanaya ama ka xumaanaya way jiraan. Sidaasay tahay haddana dad sameynayana way ku jiraan. Laakiin walciyaadu billaah, Ilaahay naguma keeno. Maanta gabadha adiga aad, haddii aad tahay nin, gabadha adiga aad qabto waalidkeed waa waalidka oo kale. Sidaan ku naqaanay wanaagga ama maxaa la yidhahdaye dhaqanka Soomaalinimo, waxa waaye gabadha adiga aad qabtid ehelkeeda waa ehelkaaga. Walaalaheed waa inaad xishmaysaa oo aad qadarisaa. Waalidkeedna waa waalidka oo kale. Xitaa magaca dadka loogu yeero oo kale ma aha sida dadka Soomaalida qaar waxay dhahaan sodog iyo sodoh iyo dhahaan, laakiin waxaa sida saxda oo quruxda badan ay ku jirtaa waxa waaye hooyo, aaba ina dhexdid gabadha aad qabtid ehelkeeda. Laakiin hadda waxaa ka duwanaa meesha ku arkaynaa waa qurzaman waaye. Waxaan arkaynaa hadda yani gabadhii ninkii qabay inuu dilaayo aabihii. Yani maanta waa adiga.
Ayadana aabaheeda Ninkii aabaheed dilaayay ee u danaanisay aabaheeda dhinac ka garaacuusa ee garabka cuqubo. Horta intaasaa ugu filan ayada aabaheedoo 80 jir ah. Waalidkaada markuu duqoobo aduu kuu baahan yahay. Muxuu kuu dhalay? Wuxuu kuu dhalay inuu kugu nasto. Wuu kusoo koriyey, cayayaanku kaa celin jiray, gaajuu kaa ilaalin jiray, facaada wuxuu xirto ku siin jiray, waxbuu ku baray, juhdi iyo waqtigu ku geliyey. Marka see nin aa baratay oo bini aadan ah oo beri hal habeen oo go-aan gaaraa kugu filan adiga dhan waalidkaada. Wallaahi aan aada ugu xumaaday arrintan. Qofkan horta haddaa nolol aa wadaagtaan ama oo aad ninkaada uu yahay, horta xadkiisa inuu soo dhaafo ma wanaagsano. Iska daa inuu waalidkaada gacan u qaado, adigana aa meesha aa taagnaatid. Iska daaya xitaa hadduu sas u fiiriyo. Ani wallaahi waxaa dhihi lahaa kaas guriga usii dhaqin, waayo owlaad baari umaba dhalaysidbo. Waalidkaada kuma qanacsano. Nin waalidkaada si xun u eegaayo, iska daa gacan uu u qaaday, iskaba daa gacan, waaba dee arrintii waa arrin dee dheeraatay, sheeko dheeraata waa marka gacan la isku qaadayo.
Aad iyo aad, si fiican.
Haddana adigii aabbaha dhinac ka sii dil, cuqubo waayo taas. Xitaa kama cabsanaysa inay gacanta ka go'do ama gacanta ay ka qaloocato.
Maxaa Aakhiro Iyo adduunba horta gabadhaas waxa waa Ilaahay dembigeeda ha dhaafo oo qalbigeedana Allaha soo dumo, because of haddii amaanta dhahna Ilaahay sas hasii yeelo ama la habaaro qofka bini aadanka, waxaa laga yaabaa inuu, maxaa leeyahay, iimaankiisa sii daciifo. Laakiin Ilaahay iimaankeeda ha usoo celiyo. Waalidkeedii ay yeeshayna Ilaahay xaggiisa dembi dhaaf Allaha uga keeno, sababtoo ah waxa waaye 100% runtii aada looga xumaado ama laga ciishoodo waxa ay samaysay wax fiican ma aha. Haddii xitaa maanta ninka uu garan waayey maanta waalidnimadii iyo waxa uu garan waayey, koleytaba horta waalidiinta dhibaatada laga geysto oo laga galo, Ilaahay subxaana watacaala ciqaabada waxay kamid yihiin adduunka qofka biniaadanka lagu tuso. Caas waalideynka waa midda ugu xun dunida inta la saaran yahay. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaya inuu Ilaahay labadoodaba iimaanka qalbigooda kusoo celiyo. Aabbahaas masaakiinka ah ay dhibaateeyeenna Ilaahay, maxaa
Ha u boogadhayo.
Ilaahay ha siiyo.
Wallaahi madaxa xitaa daqaray ka gaarsiiyeen. Waa dhiig buxuu dhahay, dhiiggeyga xitaa dad kala dhaqay, banaankay kusoo tuureen. Asaga dhan daruufaa ka muuqato, danaa ka muuqato. Oday oo macnihii la dhaqaaleyn jira muusan ahayn. Runtii aada ugu xumaaday.
Wallaahi waalidka mujeeda Ifraax,
Waalidka xaquu kugu leeyahay. 9 bilood isugooda caloosha lagugu soo waday aabbaha, marka hooyada adi caloosha ay kugu waday, asagana wuu kurboonayay.
Wallaahi been maaha. Teeda kale, waalida caasi markii la yidhaahdo, haddaan Ifraaxa kugu daro qiso yaro dhacday.
Ma fiicna waalid caasi.
I think in dadka badana ay maqleen qisadaas. Waa qiso caan ah oo waalidnimada ku saabsan. Waxaa jira la yidhi oday iyo wiil uu dhalay. Marka odayga wiilka oo dhalay markii uu sheeb gaaray, sheeb waxaa lahaa qofka duq markuu noqdo oo uusan socon karin. Kadib wuu dhibsaday. Marka odayaasha dadka markay weynaadaanna, sida yacni la sheego, waxaa la yihahdaa caqligooda dib ugu soo laabtaa oo caruurnimadii kusoo laabtaa. Waxaa xiran tahay way kula dhagaayaan, waxaad wadatid way kugula dhagaayaan. Caruurta waa dabeecadda lagu yaqaano. Waa rabaadooduna way badan tahay, waxaas sii, waxaasaa rabaa, waxaas ii keen, waxaas. Marka waa dhibsanay adiga, adaada way badane. Waaba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay kalaamkiisa: "Walaa taqul lahumaa uf", yani uf ha ku dhihina Waalidkiina.
waalidkaada.
"Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan", yani ha dhibsanina oo ufna ha ku dhihina. Waxaa "waqul lahumaa qawlan kariim", yani hadal jilicsan kula hadla oo wanaagsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaana faraya oo taas, maxaa la yihahdaa, ay fariintiisa tahay. Marka qisada hadaa kusii socdo, waalidkii wuu dhibsaday. Marka ninkii wiilkii mar walba yani wuxuu ku dhibsaday siidiisa iyo baahidiisa badan. Markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Odaygaan muxuu kuu dhibaa?" Meel marka baadiye ah ay degan yihiin. Wuu waday, gacantu qabtay odayga. Marka waa indhoole, indhuhu beelay. Gacantu qabtay, wuxuu geeyey meel geed uu fadhiisiyey, hoostiisa uu dhigay. Geedkii markuu geeyey, markaasuu yidhi: "Abo, inta ii wadaa?" Markaasuu yidhi: "Abo, maanta waxaan ku wadaa meel hebel, soo bax." Odaygii iska soo kacay, wiilkaaga meel xun kuma geenayo, wax kala dhacsan. Geedkii uu keenay. Geedkii markuu keenay, geedkaas marka waa loo yaqaanaa, waa meel macruuf ah oo bahalada ay ku badan yihiin. Wiilkii meeshaan wuxuu yidhi: "Ila fadhiiso, biyaa noo soo qaadaya, noo soo daraya." Meeshii wuu dhaqaaqay geedka hoostiisii. Waxaa dhacday marka in bahaladii meesha ay ku cunaan, odaygii meeshaas uu ku naf waayo, ku baxo.
Waqtigii wuu socday, wuu isguray, caruur baa Ilaahay siiyey. Caruurta marka qaar Ilaahay markuu ku siinaayo, waxa waaye wax adiga lagugu fidneynayo waa
Ama dembi ah hore u gashay lagaaga jaraayo. Hadda Dabcan ninkaas oo qisada
Aad iyo aad. Haa, qisada waa ku wadaa dhammaadkeeda. Markii Geedka haa uu fadhiisiiyey, ilmaha la siiyey, ilmuhu dhalay, wuu duqoobay, sidii oo kale u noqday.
Saasay u eg tahay.
Cunugii intuu soo waday meel kale xitaa ma ahayn. Fiirisku Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa looga aarguday geedkii unbuu keenay, wuu indhabeelay sidii oo kale, sidii oo kale baahidiisa u badatay. Cunugii uu dhalaa gacanta soo qabtay, "Aabo, inta fadhiiso," yar oo ku imaanaa. Markaasuu gacanta qabtay, yiri, "Aabo, geedkan geed hebel ma yahaa? Meeshaan meel hebel ma tahay?" Aabo wuxuu yidhi, "Maantaan ogaaday wax alaala wixii aad geysato in lagaa gudaayo. Anigu," wuxuu yidhi, "ima soo laabanaysidee, waa fasaxan tahay, ima soo noqonaysid, waa ogahay, waa fasaxanta," yidhi. Sidiiyaa maxaa la yidhahdaa asagana meesha lagu cunay. Marka qisadaas waxay ku tusinaysaa ay xambaarsan tahay maanta waxa aad sameyso gurato oo maxaa la yidhahdaa aad beerato aad beri cunay.
Beriyaa Guranaysaa.
Haa, miraha maanta beerato aad beri cunay. Ma jiro qof intuu beertay, maxaa la yidhahdaa, tiitiin beertay oo cunaayo beritoole canab cunaayo, ma jiro. Canabaad maanta beeratay, beri canabaa cunay. Tiitiinaa beeratay, tiitiinaa cunay. Saas waa micnaheedu. Marka koleytaba aniga arrintaas waxay iga aadanaa waa ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa: haddii aad rabtid noloshaada dambe baaqigaada inay noqoto nolol raaxa leh oo farxad leh, waalidka ku dhalay, labadaada waalid hoostooda, maxaa la yidhahda, daawo maanta joogtid oo nasiib ah u lahaatay inay joogaan, ay nool yihiin. Maanta dadaa labadooda waalid ka maqan dunida aan u nooleen.
Aana waalid haysan.
Mid kamid ahaa maanta ka maqan, aabba aa maqan ama hooyaa maqan. Laakiin adig maanta haddaad hooyo iyo aabba leedahay dunidan saaran, haddii aad horay u xumeyd, maanta waxaan rajeynaya wax ka dambeeya inaad tiraahid gacmaha ka dhunkatid, sababtoo adduunyada meel isu soo jira malahan, beriyaa weyn kartaa. Ducada ay yara hayaan, inta yara ducada ay hayaan inaad ka qaadatid ood ka reebatid, adduun iyo aakhirana adiga intifaac kuu lahaato oo nolol raaxa leh ku noolaatid. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynayaa dhammaan dhalinyara wadanahay in dhalinyarnimada laga soo tago.
Ana horta walaahi maba hadli karibo, ciila ihaayo, waayo waalidkaada see ii sheego oo dayace ama oo waalidkaada oo kula nool Adigoo guri leh, waalidkaada kusoo muteystay, kusoo baahaday Meesha madaxa korkiisa waxaaba laga rabaa ninkaas inuuba gabadha dhan uuba qabaabo, inuu aabaha kolkooliyo, isheeg, ixtiraamo aabihiisoo kale.
Sax waaye. Wallaahi.
Waayo waalidkaada, waalidkeeda gabadha uu qabo waa waalidkiisoo kale.
Sax waaye. Sax waa aabihiisa labaad.
Haa, xitaa waa inuu aabba uu dhahaa, waa inuu sida gabadha isheeg aabaheed u wanaajinayso asagana uu u wanaajiyaa. Waayo adi waalidkaada markaa maanta ee gabadhaada ee aragtid inay waalidkaada ku wanaajinayso, adigana waa inaa waalidkeeda aada u wanaajisaa. Asxaabta, wallaahi kama sii hadli karo. Arrintan waa ka xumaaday, aadaan ugu xumaaday. Idinkana kolba waxaa rajeynayaa in oo aad ka xumaateen ama aad ka qiirooteen. Inaan ila qaybsadaana jeclaaday ama inaan ila wadaagaa jeclaaday videogan aniga Jaabir. Soo marka videogan videoga xiga intaan ku kulmayno, waxaan iga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.